Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, roob iyo riwaxna u sii yaa Rabbiyow, raja xuma naga kor yaa Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في القرآن الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan kariim walaalayaal, meel kasta ee adduunyada aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan kusoo qaadan jirnay adkaarta loo akhristo danaha iyo muraadyada. Ka bogasho wacan insha Allah. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa adkaar loo akhristo muraadyada, adkaarta oo la akhrinahayo maalin kasta. Wuxuu qofka akhrinahayaa yaa mubdi'u yaa khaaliq ayuu wuxuu akhrinahayaa 100 mar maalintii. Labadaas isim oo Ilaahay magaciisiis kamid a ayuu ku wardinahayaa. Yaa mubdi'u, Allaha wax bilaabo weeyaan haddii la fasiro. Yaa khaaliqna waa Allaha wax abuuro. 100 mar ayuu ku celcelinahayaa. Adkaarta kale waxaa weeyaan yaa samiicu yaa basiir, Allaha wax maqlo oo wax arko ayuu wuxuu ku celinahayaa sidoo kaleeto 100 mar. Sidoo kaleeto wuxuu aqrinahayaa yaa mubdica albadaa'ic lam yabqi fii inshaa'ihaa cawnan min khalqih. Taas ayuu ku celinahayaa ducadaas ama adkaartaas. Yaa mubdica albadaa'ic, Allaha ikhtiraacday wax. Mubdic waxaa la yihahdaa qofka wax ikhtiraaca ama wax soo saara, waxaasna aan looga horeynin. Marka Ilaahay makhluuqan ayuu abuuray, ama waxyaabo la og yahay waxaan la ogeyn ayuu Ilaahay abuuray oo aan looga horeynin. Lam yabqi fii inshaa'ihaa, waxyaabahaas bilaabidooda iyo curintooda, markii uu bilaabahaya ama markii uu curinahayna aanan u baahan cawnan min khalqi, taageero iyo kaalmo aanan uga baahan makhluuqiisa. Taas ayuu wuxuu ku celinayaa qofka 99 mar, 99 mar ayuu ku celinahayaa. Waana adkaartaasna waxaa laga helaa manaafic tiro badan, manfaco tiro badan ayay leedahay adkaartaas. Sidoo kaleet wuxuu ku celinahayaa yaa qayuum falaa yafuutu shay-un min cilmih walaa ya-uuduh ayuu ku celinahayaa. Yaa qayuum, Allaha wax maamulow, falaa yafuutu shay-un, Allaha waxba aynan ka teginoo min cilmihi, ogaalkiisa. Ilaahay wax kasta waa ogyaha weeye, ogaalkiisa Ilaahay wax dhaafahayo oo ka tegahayo ma laha weeyaan. Marka Allaha waxba ayna dhaafino ayaa loola jeedaa marka la fiiriyo ogaalkiisa, Allaha cilmigiisa. Ila Ilaahay Qur-aanka siduu ku sheegay: wa an Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Ilaahay wax kasta wuxuu ku koobay cilmi iyo ogaal. Marka Allaha wax kasta ogow camal ayay noqonaysaa. Walaa ya-uuduhu, wax kasta inaan cusleynin, wax cusleynaya aynan jirino camal weeyaan. Allaha wax cusleeyo aynan jirino. Taasna wuxuu ku celinahayaa 27 mar ama 27 mar ayuu ku celinahayaa. Halkaas ayaan ku sameynaa insha Allah. Waxaanan codsanaynaa markasta in channelka subscribe la saaro, like-ta iyo share-tana loogu roonaado, gambaleelkana la furto si kheyrka aan soo gelino aada u heshaan. Ramadaanka Ilaahay anaga aqbalo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.